Wakiilka Qaramada Midoobe u qaabilsan Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa uu kula qaatay magaalada caasimadda ee Muqdisho xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo mas-uuliyiin ka tirsan garsoorka dalka. Kulanka ayaa looga wada hadlay sidii loo horumarin lahaa garsoorka dalka. Labada dhinaca kulankii ay yeesheen kadib markuu soo idlaaday ayaa si wada jira waxay ula hadleen warbaahinta.
Me and my team. I've been very impressed by what you've shown me in terms not just the physical premises and clearly the motivated staff, which are signs of a well-run institution. But I've greatly enjoyed the conversation we've had about the centrality of the law to security, to stability, and to a better life for all Somalis. And you have made the point to me that sometimes justice and corrections and rule of law do not get the attention they deserve because of so many other competing priorities. But in fact, nothing could be more important than the rule of law. Nothing could be more important for people's sense of security, predictability. Somalia has a provisional constitution. It has a long legal history and tradition. And we want to work with you and other colleagues in the justice sector, both in government, Supreme Court, your own office, to see if we can do whatever we can to strengthen the rule of law and the justice and corrections model. I think that's very important that that be agreed so that we can strengthen it and implement it, as well as the Judicial Services Commission. And you've also raised the issue of trying to make sure that the respective role of military and criminal and indeed civil courts are disentangled, because there's a bit of overlap there, and that proper procedures are followed in accordance with the rule of law. So thank you very much for welcoming me, and may I wish you every success in going forward, and we will try and help you as much as we can within the limits of our own ability. Thank you.
Thank you, sir. Xafiiskan uu kusoo kobci lahaa oo uu kusoo gaari lahaa heerka uu maanta gaarsiisan yahay. Waxaana ka rajaynaynaa inay sii labalaabaan oo ay kobciyaan, maadaama uu xafiiskan yahay xafiis aad iyo aad muhiim ugu ah marka laga hadlaayo dhaqangelinta sharciga ama waxa loo yaqaano rule of lawga. Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa arrimihii aan ka wada hadalnay oo ugu muhiimsanaa ay ka mid ahayd sidii loo dardargelin lahaa dhismaha golaha adeeg garsoorka iyo sidii loo dardargelin lahaa isagana waxaan la yidhaahdo justice modelka ama qaabka ay noqonayso garsoorka Soomaaliya mustaqbalka, maadaama aan nidaam cusub qaadanay, iyo wixii kale oo muhiim ahaay oon isla soo qaadnay, dhammaantood aan isla afgaranay. Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqayaa shaqada adag oo ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan, khaas ahaanna shaqada ay hadda la hayaan bahda garsoorka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.